Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacano wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobada aada wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: dowladda Eritrea ayaa sheegtay in weerar xooggan lagu soo qaaday oo duqeymo kaga yimaadeen dhanka iyo waqooyiga gobolka Tigrayga, iyadoo dowladda Eritrea ay sheegtay inay jawaab culus ka bixisay weerarkaasi. Dagaalo qaran ayaa weli ka soconaya waqooyiga Itoobiya, xuduudda dheer u dhexaysa dalalka Eritrea iyo Tigray, sida Rama iyo Badme. Taliyaha guud ee ciidamada commandoska Itoobiya ee waqooyi galbeed Itoobiya ayaa sheegay inay tababareen ciidamo aada u tiro badan oo ku filan ammaanka Itoobiya iyo la dagaalanka waxa ugu yeedhay cadowga gudaha iyo dibadda. Dagaala khadhaadh ayaa weli ka soconaya gobolka Oromiya oo u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo jamhadda Oola ee dagaalka khadhaadh kula jirta dowladda federaalka Itoobiya. Jimhadda ayaa sheegtay inay deegaano aada u tiro badan qabsatay, sida lagu baahiyey warbaahinta taageerta jamhadda Oola, iyadoo jamhaddu sheegtay inay deegaanada ay qabsatay ay ka mid tahay Ambo iyo deegaano aada u tiro badan oo ka tirsan gobolka Oromiya. Isdiiwaangelinta doorashada Soomaaliya ee madaxtinimada ugu sarreysa dalka ayaa meel gabagaba maraysa, iyadoo hadda musharaxiinta isdiiwaangeliya ay marayaan ugu yaraan dhowr iyo 20 musharaxa, welina isdiiwaangelintu socoto, lana filayo maalinimada beri ah inay gebi ahaanba soo gabagabowdo isdiiwaangelinta musharaxiinta ugu sarreeya ama u tartamaya kursiga ugu sarreeya dalka, iyadoo la filayo taarikh 15 bishan aynu ku guda jiro, maalmo keliya aynaga xigaan, inay gebi ahaanba doorashada Soomaaliya soo gabagabowdo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegantahay 9-ka bisha shanaad 2022. Haddaynu u gudagallo wararkeeni oo faah-faahsan, dowladda Eritrea ayaa sheegtay in weerar xooggan lagu soo qaaday oo kaga yimid dhanka iyo waqooyiga dalka Itoobiya, duqeymo culusna laga fuliyey gudaha dalka Eritrea, iyadoo dowladdu sheegtay inay jawaab deg dega ka bixisay duqeymahaasi. Xoogaga Tigrayga ayaa la sheegay inay weerar xooggan ku qaadeen dalka Eritrea, iyadoo saacadii ugu dambeeyeyba dagaalo kharaar ka socdeen xuduudda u dhaxaysa Eritrea Tigrayga, iyadoo deegaanada lagu muransan yahay waa Rama iyo Badme oy waayadii ugu dambeeyaba gacanta ku hayeen ciidamada Eritrea. La sheegaya inay dagaalo kharaari ka socdeen saacadihii ugu dambeeyey, ay weerarkana qaadeen xoogaga TPLF. Dowladda Eritrea ayaa sheegtay in weerar lagaga soo qaaday dhanka iyo Tigrayga, duqeymo culusna laga fuliyey gudaha dalka Eritrea. Hase yeeshee militariga Eritrea ee ku sugan waqooyiga Itoobiya, deegaanada Badme iyo Rama, ay iyaguna jawaab culus ka bixiyeen. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya magaalada Makale ee caasimada gobolka Tigrayga inay duqeymahaasi ku soo dhaceen, lana arkayo goobo ganacsi oo gubanaya, halkaana uu ku saameeyey qaraxyada laga soo tuuray dhanka iyo dalka Eritrea. Dagaalka u dhexeeya xooga Tigrayga iyo dowladda Eritrea ayaa maalmihii lasoo dhaafay sii cuslaaday, iyadoo deegaanada lagu dagaalamayo ay dowladda federaalka Itoobiya ay dhowaan ku wareejisay dalka Eritrea. Badme Itoobiya Eritrea in badan ku dagaalameen, hase yeeshee gacan haynteeda ay Itoobiya weligeed ku sugnaan jirtay ayaa ilaa waqtigii Doctor Abiy Axmed hoggaanka qabtay dalka Itoobiya deegaanadaasi waxaa maamulaya ciidamada Eritrea. Hase yeeshee xooga Tigrayga oo Baadhamo u aqoonsan dhulka Tigrayga.
Ayaa la sheegaya inay weeraro culus halkaasi ku hayaan, dagaalo khadhaadhna ay halkaasi ka socdaan oo u dhexeeya ciidamada Eritrea iyo xooga TPLF oo weerarka wada. Dagaalka ayaa la sheegay saacadii ugu dambeeyay inuu sii cuslaaday, ayay xooga Tigrayga la sheegay inay guulo waaweyn ka gaadheen dagaalka ka soconaya Badme iyo Rama oo militariga Eritrea uu saldhigyo waaweyn ku leeyahay. Taliyaha guud ee ciidamada kamaandooska Itoobiya ee waqooyi galbeed Itoobiya waa Getachew Gudina ayaa sheegay inay ciidamada Itoobiya 5-tii sane ee lasoo dhaafay la tababaray inay ku filan yihiin ammaanka dalka Itoobiya. Getachew Gudina oo ah taliyaha guud ee kamaandooska ciidamada Itoobiya ama ciidamada gaarka ee waqooyi galbeed Itoobiya ayaa sheegay 5-tii sane ee lasoo dhaafay inay Itoobiya u tababareen ciidamo tayo iyo tiraba leh, isagoo sheegay cid kastoo Itoobiya isku soo dayda ama isku soo tijaabisa inay jawaab culus ka bixinayaan, isagoo wuxuu ugu yeedhay cadowga gudaha iyo kan dibaddaba inay ciidamadaasi si toosa ula dagaalami doonaan. Getachew Gudina ayaa sheegay inay Itoobiya isku filnaansho gaadhay dhanka ciidanka, hase yeeshee arrimaha gudaheeda ka jira ee khilaafiyaadka sida xooga Tigrayga iyo Oola in lasoo afjari doono waqti dhow, Itoobiyana midnimadeedii ay soo ceshani doonto. Hadalka ka soo xidhay taliyaha guud ee ciidanka kamaandooska Itoobiya ayaan la garanaynin hada waxay kaga jawaabi doonto xukuumadda Doctor Abiy Axmed, isagoo Getachew Gudina uu sheegay inay ciidamadaasi u diyaarsan yihiin inay ammaanka dalka gacanta ku dhigaan. Hase yeeshee hadalka ka soo xidhay taliyaha ciidanka kamaandooska Itoobiya ayaa loo fasiray baa la yidhi inuu howlo siyaasadeed ku hoos duugan yihiin. Taliyahan oo ku sugnaa waqooyi galbeed Itoobiya dhowrkii sane ee ugu dambeysay ayaa sheegay inuu tababaray ciidamo aada u tiro badan. Uu sheegay goordhowna inuu howlgelin doono si ay ammaanka dalka u soo celiyaan. Gobolka Oromiya dagaalo khadhadh ayaa ka socda oo u dhexeeya jamhadda Oola iyo militariga dalka Itoobiya, iyadoo jamhadda Oola sheegtay in ay guulo waaweyn ka gaadhay dagaalka ka soconaya gobolka Oromiya. Jamhadda warbaahinta taageerta ayaa soo daabacday deegaano horay ay militariga Itoobiya uga dhaqdhaqaaqi jireen sida deegaanka Ambo. Jamhadda oo halkaasi shirar ku qabanaysa iskuullada deegaanada ku yaalan iyo dhalinyarada iyo ardaydana abaabul waaweyn iyo khudbado dheer usoo jeedinaysa si ay uga qayb qaataan dagaalka ka soconaya deegaanka Oromiya. Qodob wareedkeena ugu dambeeya, isdiiwaangelinta musharaxiinta madaxtinimada dalka Soomaaliya ayaa meel gebagaba ah maraysa, iyadoo tirada isdiiwaangelisay ay hadda marayaan ugu yaraan 22 musharax madaxweyne. Dowladda Soomaaliya ama dalka Soomaaliya ayaa la filayaa taariikh 15 bishan aynu ku guda jirno inuu dal ku yeesha madaxweynaha rasmiga ee 5-ta sano ee soo socota sii maamuli doona dalweynaha Soomaaliya. Doorashada Soomaaliya oo in badan dibdhacyo waaweyn iyo khilaafaad uu ku yimid ayaad hadda moodaa inay gebagabo marayso, iyadoo guud ahaanba lasoo afjaray doorashada inteedii badnayd. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.